Waayahay, wacno wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Kusoo dhawaada kaftanka siyaasadda iyo Cali Xaraare. Cali Xaraare, intaynaa kaftan koo gelin, baryahan wax la laaday ninka odaga ahaa sariir buu jiifaa.
Waay.
Balsaa u socotay.
Social media.
Social media. Aniga laftayda telefoona badan waa igu soo dhaceen.
Waay.
Horta ma caafimaad qabtaa?
Waxa nin baa telefoon ii soo diray habeen dhaweed. Markaasuu igu yidhi, "Hallo." Waa war Cali, ii waran. Markaasaan, "Waa fiican walaal, ii waran." Markaasuu yidhi, "Wallahi wuu noolyahay, wallahi waa isagii." Waxaa jira dad runtii dee aan wax lagu tilmaami jirin oo aada u khariban oo dadka la magac yaqaano inta badan isticmaala magacyadooda oo israahda waxaad samaysaan u sameeya in website-kaaga ama la keli gareeyo ama aad wax ku heshid. Marka waa character assassination. Waxay soo qaateen sawir beri aan ku dhaawacmi jiray anoo baaskiil wata, accident aan geli jiray 2015 iyo 16 ma garan mid ahay, meelahaasaan malinahay ayaa la soo qaatay. Markaas waxaa la Cali Xaraare oo nin ooriye Maraykanka jooga oo haddii ilaha kure coronaviruska uu ku dhacay oo sakraada u soo duceeya. Markaasaa Markaasaa dadkuna Ilaahay waxaan baryaynaa inay caafimaad siiyo.
Ducada u maraa. Wallahi dadka waa wareeriya.
Soo hadda maad garan. Magacyada haddaba la isticmaalayo ayaan rabaa inaan dadku u sheego. Horta marka ugu horeysa sawirkaas waa sawir aan shil galay oo 2015-kii, 16-kii, mid ma hubo, mid bay ahayd. Marka la isticmaalayo laleeyahay qofkaas sawirkiisi waa ka isagoo coronavirus ku dhacay. Horka hor marka ugu horeysa carkee yaa soo sawiri kara nin coronavirus ku dhacay? Ninka u tegi kara cusbitaal u tegi kara, sawir ka soo qaadi karaa waa kee?
Ninka geysana.
Ha, waa been.
Nin geesi ninkaas.
Waa been. Haddii qof uu coronavirus ku dhaco isma arkaysaanba.
Qol cidlaa lagu gelinaya.
Ha, xataa hadduu dhinto aaskiisa lama tegi kartid.
Adiga keligaa.
Taas waa qodob. Qodobka labaad, qof coronavirus ku dhacay oo wejigiisu faydan yahay oo sariir jiifa ma jiro.
Ma jirto.
Waa in halka baashi laga xidha oxygeenta, waa in bac la geliyaa, waa in qolka oo dhan sophisticated laga dhigaa.
Isagoo dhan la owdaa.
Ha, marka waxaasoo kale waa iska fashion. Haddaba halkan hal arrin umaan rabaa inaan ka sheego. Anigu I don't care haddii la yidhaha wuu dhintay Cali iyo wuu nool yahay, nin walba maalin buu leeyahay.
Maalintiisuu dhimanaya.
It doesn't make sense. Aniga macnaha ii samayn maysa gooniya, laakiin macnaha kale ay yeelanaysaan sheegaya. Qofka horta waxaan sameynayaa in loo kala gareeyo websitekiisa unbuu muhiimadiisu ay tahay.
Oo la eego.
Ha.
Attentionkaas.
Qof la garanayo oo ama wariye ama fanaana ama siyaasi ah sidaa ku dheh, dabeetana si lagu kala gareeyo aad loo golo la bal ninka eega caafimaadkiisa.
Ayuu magaciisa. Caafimaadkiisa, ha.
Ha, marka anigu dee daily baan ka hadlaa Somali American TV. Marka qofkii doonaya caafimaadkayga ama warkaygu TV hala xidhiidha maalin walba.
TV-gaasi ba.
Ee waxa dhibaato ah, ninkii imika hadlayay baa telefoon ku celinaysa, waxaad leedahay, "Hello, niyo meel caafimaad qabtaa mise waa yaro moogta waalide?" Haddaba magacyada la isticmaalayay ayaa waxay yihiin magacyo hablo fanaaniin oo Soomaaliyeed. Waxaa ka mid a inay macnaha soo qortay ama ay soo dhigtay oo kale Hodan Cabdiraxmaan, gabadhii fanaanada ahayd halkan joogtay Maraykanka, gabadh la yidhaha Yurub Geenyo oo fanaanad kale ah, Khadra Silimo. Intuba saddexduba magacyadooda la isticmaalaya, nacam, inay iyagu soo dhigeen.
Ha, waa laga dhigayaa.
Ha. Haddaba waa innocent haddaan sheegayaa, saddexdooda midna ma soo dhigin, hawlahaana ma galaan.
Magacyo fake ah.
Waa gabdho la doonayo in madaxa la isugu dhufto oo Cali Xaraadhiyo mala colaad kala gasho, laakiin waa gabdho aan saaxiib nahay, walaalahaya, fanaaniina, haddii Ilahay kuu reeya isku bahnahay, wanaag mooyaan xumaan nama dhex taallo. Marka hablo ii quuri kara oo isku raaci kara Cali aynu xumaan halkaa u dhigno ma aha, laakiin magacoodii iyagaa dhibana ah.
Magacyadooda la iska isticmaalay.
Victims, Waa lagala wareegay magacyadoodii iyo pages-koodii. Marka saasaa loo isticmaalaya. Marka dadkeena daawada, asxaabteena kulligood waxaanu sheegaynaa, haddaanu de xanuunsanayno idin maanaa soo hor fadhiisanayn.
Sakaraad meel baan sakaraad laf jiifi.
Ha, meel baan sii filayn.
Anaga
Dhimashada iyo sakaraadnimaduna dee cidna lamay dhalane. Ka soo qoraya waxaa laga yaabaa markaa uu qorayo uu dhameeyo qalinka Inuu dhaco, naftoo ka baxda.
Inuu la dhaco. Waa saas weeye.
Marka Qofna guarantee maaha.
Meel ma jirto. Ma haysto.
Marka iyanaan ku maaragtay mashquulin qof hadalhayntiisa.
Mashquulin, ha. Waa saas.
Intaan kaga gudubnaa. Waxaan doonayaa dadkii inoo soo gudbiyey muuqaallo ay kaga hadlayaan fakarkooda inaynu marba laba soo dayno.
Soo dayno, ha.
Bal labada ugu horeeya horta ee daawade aynu marka hore eegno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa maalin Sabti ah, 8dii subaxnimo miyay tahay soo 9kii. Cali Xaraare, aad baan kuu salaamayaa saaxiib. Barnaamijkaagu waxa weeyaan barnaamij aad iyo aad wax looga faa'iidaysanayo, runta ka sheegaya, kaftan leh, siyaasad leh, xaqiiqada ka hadlaya. Laakiin xalayta mid baan kugu dhaliilayaa: intaad labadiinaba soo ag fadhiisateen baad maaskii iska saarteen. Taasina waa message aanan wanaagsanayn. In barnaamijkiina midkiinba maalin uu sameeyo ayaan anigu ku talin lahaa. Waan salaamayaa. Waa Maxamed Xaaji Octobar, Somaliland Fire Safety, oo idinla Hargeysa. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, wakhtiga idin tahayba waan idiin rajeynayaa khayr. Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhammaan waan salaamayaa bahda Kaftanka Siyaasadda, gaar ahaan daadihiyaasha barnaamijka Kaftanka Siyaasadda, Cali Xaraare, Yaasiin Ducaale iyo dhammaan halwadana kale kala qayb qaataba. Marka ugu horreysa waan idinku bogaadinayaa in insha Allah Ilahay idinkii loo dabaaldegi doono xalqadii 200aad insha Allah. Anigoo dadka ku xidhan Kaftanka Siyaasadda ilaa xalqadii 46aad ilaa hadda ay maraysa 197. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Barnaamij Kaftanka Siyaasadduna kolle waa barnaamij qiimo weyn leh oo ku qotoma xaqiiqo, hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay arrimaha bulshadaba. Magacaygu waa Bashiir Maxamed Guuleed, jooga magaalada Hargeysa. Kolley xafladda barnaamijka ugu talagalna waxay ka dhacaysaa waddanka Maraykanka. Annagu de kolley ma iman karnaa, hadda waddankii baanu joognaa, laakiin insha Allah ilahay waxaan soo rajeynaa insha Allah ilahay idinkii inay kusoo gabagabowdo si wanaagsan insha Allah xafladdaasna. Keliya anagu waxaan insha Allah idin leenahay kolley waa dee waxaan anaguna ka mid nahay ku taxanayaasha barnaamijka Kaftanka Siyaasadda insha Allah ilahay idinkii waxaan rajeynaa insha Allah guul. Aad baana umahadsantiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaynu ka bilaabi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Yaasiin, waa tii hore u sheegtay dowladdu inay hal case hayso oo coronavirus
Hal kiis bay haysatay.
Ayay haysatay.
Ha, markaas.
Halkaa case iyo waxay yidhahaan saddex wiil oo kale iyagana la tuhunsanyay baa lagu haya.
Shaki, ha.
Ayaa shaki lagu haya. Anigu dhowr jeer baan ka hadlay oo beeniyey warkaas inaanu jirin.
Waxba kan jirin.
Dabeetana hay-addan la yidhaahdo WHO ayaa soo qortay markii hore in qof Soomaaliya la helay.
La helay.
Marka liiskii waxaa lagu daray Soomaalida liiskii dowladaha laga helay cudurkaas.
Cudurkaas.
Laakiin khayradhaantaydii iyo WHO oo Twitterkooda aan u qoray iyagana qoraal kale oo sheegaya in arrinkaa la hubiyo oo dadka aan la iska masabidin, Soomaaliyana qalab oolin, oo ay u baahantay in taxadir la sameeyo. Kabacdi ayaa WHO waxay u dirtay baarayaal madax bannaan. Dabeetna wiilashii waxa laga qaaday oo la geeyey, dheecaankoodii laga qaaday South Africa. South Africa laba jeer bay soo sheegtay inaan afartooda midna qabin.
Waxba qabinba.
Muddo bila ayaa lagu hayay Xalane, xarunta Xalane. Muddo bila baa lagu hayay. Shalay ayaa markaa wasaaradda caafimaadku ay hadalkii anugu aan sheegay bil ka hor ay aqoonsatay oo ay tiri waxba ma qabaan.
Iska taga.
Ha, marka afartaa wiil oo qol ku wada jiray ayaa 2 wiig markay ku jireen baa loo yimi oo la yidhi mid baa qaba.
Waa la dareeriyey.
Saddexdiina waxba ma qabtaan baa la yidhi. Sidee u dhici kartaa marka afar qof oo meel wada seexanaya ayaa midna qabaa, saddexna aanay qabin, oo 14 cisho halkaa 14 cisho halkaasi ku wada jireen?
Halkaa ma fahminay.
Haddana wiilka goonida loo faquuqay ayaa dhakhtar baa u imanaya, dheecaan buu ka qaadaya. Anigu waan la xidhiidhi jiray. Gloves ma sito, ma sito mask.
Waxba
Gabadh Kenyaati u iman jirtay, cuntay u keeni jirtay. Xitaa maalin baan la hadlay isagoo maraq dalbanaya, "Can I get a soup?" isagoo leh ya.
Waa waali wey.
Marka dadka saa isugu neefsanaya ayaa dowladda leedahay ninkii wuu qabaa. Final waxay noqotay in afartaa qof Ooda laga qaado.
ooda laga qaado.
Laakiin hal dhibaataa weli jirta. Markii la sii daynayey, runtii dowladda aad ba ugu mahadsantay inay taxadirba marka hore u yar xayirto, inkastoo ay ku talax tagtay oo ay ku madax adkaatay oo ay riboodkana ku degdegtay, haddana inay sii dayso aad ba ugu mahadsan tahay.
Waa saas.
Waxaase cajiib ah, afartii wiil horaan u sheegay waa laba dhakhtar iyo laba injineer oo wax kusoo bartay dalka Shiina. Afartood anugu mid mid shakhsiyan mid mid baanu aqaanaa. Afartoodii la sii daayey, magacyadoodii bay soo qortay.
Yaa soo qoray?
Wasaaradda caafimaadku. Waxaanu sii daynay hebel hebel dadka laga shakiyey iyo hebel hebel iyo hebel. Eeg, inagu Maraykan baynu jirnaa, waa mamnuuc qof caafimaadkiisu waa private in laga hadlo. Waxa TB qaba hebel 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 lama odhan karo.
Privacy waa.
Ha, Imika miyaad coronaviruska dadka qabay Maraykanka Weli miyaa laynoo sheegay lanagu yidhi waxay isugu jiraan Soomaali iyo Burundi iyo African American iyo white, miyaa la yidhi?
Ah, ma ogi. May.
Waa mamnuuc in sidaa loo hadlaa. Marka wasaaradda caafimaadkeenu waa inay protocolka caalamka ay barato iyaduna.
Haye, privacygiisaas.
Privacyga.
Ee la ilaaliyo.
Marka privacygu maaha in magacyadii lasoo qorqoro la yidhaahdo Nimankaasaa coronavirus mar laga helay, mar labaad laga waayey.
Hebel, hebel baa.
Inamadaas iminka markay shirkadaha iyo xarumaha caafimaadka ee cusbitaalada u shaqo tagaan, maybe in loo diidaba Oo la yidhahdo waa laidinka shaksanyay, beri dhowd baa wax laidinka helay.
Ha, la yaabo, waa laga ka shakiyo.
Taasna waa taa. Inamadaas marka waxay u baahan yihiin raaligelin in dowladda federaalku ay siiso.
Waa saas.
Waayahay, Xalana meesha la yidhaahdo ayaa nin laga helay ajnabiya oo UNISOM, sida ay Qaramada Midoobay sheegtay.
Waa saas.
Ninkaasna isna waa la takooraya kolleyda, waa inta la baaritaanka muddo.
Ay laga soo baalkeenay.
Ha. Xanuunkan wuxuu yeelan doonaa coronavirusku dad badan baa la masabidi doonaa. Dhaqaalaa lagu raadiyaa inta badan. $15 milyan ayay WHO u ogoshahay haddii case caynkaas lasoo sheego. South Africa imika ilaa 1000 qof laga helay, Yaasino, $70 milyan
Ayaa la siiyey.
Ayaa la siiyey si ay xanuunka ay ula tacaalaan.
Ula dagaalaan.
Africana marka 70 la siiyo, 10 bay wax ku isticmaashaa, 60na Dubai Dubai bay dhiganaysa.
Waa cunayaan. Akoonkaa lagu shubanaya.
Ha, marka cid waliba Africa waa isku mid, Soomaalida kuma socno.
Afrika, ha.
Africa waa isku mid oo lacagta iyo hungurigaasi waa muhiimadda koowaad in dhaqaale laga raadiyo.
Dhaqaale laga raadiya, ha.
Laakiin dadka sumcad darrada loo geysanayo iyo meelka dhaca lama eegayo.
Waa saas.
Hargeysaynu tegi doonaa. Waa adiga ogaa in 60 qof inta la yidhi waa laidinka shakisan yaho, dibadaha ka timaadeen, waa qufacaysaan.
laga Hadda meel la marinayo.
Hadba meel la marinaya oo magaaladii la dhex marinaya oo laga dhigay viruskii oo magaaladii la wareejinayo oo hoteelada inta la hor istaagan leeyahay virus ma u baahantiin oo war mayaa lihiin alla maya.
Naga kaxeeya.
Adar naga daaya coronahan yaxan oo lee xidha.
Xidha, jeelaa lagu tuuro.
Ha. Ciddii diida. Waxaasoo dhani waxay leedahay impact.
Waa saase.
Maanta waxay sheegtay Somaliland in laba qof laga helay.
Oo iyaga Hargeysa jooga.
Oo labada qof waxay ku sheegeen maye, midna wuxuu joogaa Burco, midna wuxuu joogaa Berbera, oo waa Chinese ninka Berbere jooga.
Janiska waxuu ka yimi?
Waa shaqaale nin kolley.
Berbera oo raggii Berbere ka shaqeynaya dekedda.
Ah, dekeda iyo meelo kale waxbuu ka shaqeynaya. Ninkaasi waa Chinese. Marka ugu horeysa Eeg, labada laftoodu waa riwaayad.
Yarkan muxuu ahaa?
Dadka ugu badan haddii laga helayo imika oo qalab la keenaba, horta marka ugu horeysa qalabkii lagu baariyay ma leh, laakiin haddii qalabkiiba la keeno oo dadka testi laga qaado, Hargeysa ugu badnaanaysa, waayo meesha diyaaradda Ethiopia ay weli tegaysa wey. Eeg, beenaale markhaatigiisu fogeeyaan maqli jir. Somaliland dowladdeedu waxay ula doonaysaa Burco. Waa hawl kale, waa sheeko kale, waa sheeko kale. De nin Burco joogaba, Burco qalba ma yaallo, waana uga dhowdahay tan Hargeysa uga dhow oo maalin walba dadku ay kasoo degayaan.
Maalin kasta kasoo degayaan.
Waaya.
Isdhexgalka.
Ha, waxaa kaloo iyana cajiiba, Somaliland nin quro Chinese joogo, ninkii ba eegan markaas ninkan uu qabaa.
Nimanka dhaqaalahaas oo dhaqaalaha la siiyo.
Isna Chinese-nimadaasaa la tagtay ninka odayga.
Oo dadka Chinese ka
Haddaba ninkaa odaygii wiig ama 2 wiig ka hor ayuu magaaladaadii tegey.
Hargeysa aadi.
Maya, Ceergaabo.
Waa waree.
Markaasuu ka gudbay buurtii Tabca. Markaasuu wuxuu tegay Maydh.
Waa waree.
Dadkoo dhan buu ninkaas la sheekaystay 2 weeks ago.
Waree, Ceergaabo lama arag. Ceergaabo lafteeda waa joogaa.
Marka ninka Chinese imika leeyahay Berbera waa laga helay, ilaa Maydh baan ku hubaa inuu tegay ninkaas.
Halkaasuu gaar ka qaatay.
Ha, kabacdina Berberu kusoo noqday.
Halkaasaa laga helay.
Ha. Marka dadkii uu dee sii maray oo dhan iyo dadkii ula macaamilay, cid ka daba tegi kartaa ma jirto.
Digan diga. Ma jirto, ha.
Waxaa dad xogaal ii sheegay magaalada Hargeysa in dad qandhada ilan qalabkii testiga laga qaaday lama haye, dad qandhada la ildaran in Hargeysa ay waara jiifaan oo xitaa laga qaranayo dowladda oo waxaan loo haystaba maaragtay.
Ma haysta, ha. Inna lillahi. Laga qaaday.
Ha, laga qaaday. Qaarna way naga ogeyn dadka markii la keenay in la yidhi dad baa looga shakisan yahay xanuunkan baa lasoo helay, yaa damiinanaya?
Yaa damiinka qaadaya?
Ha, oo nin walba ugaaskiisi iyo madax dhaqameedkiisi u yimi oo yidhi, "War ninkan anaa damiintay."
Anaa damintay, ha.
Sidii nin dambiilaa.
Waa saas.
Sheekada kale Hargeysa iga qosaysa waxa weeye, wasiirka arrimaha dibadda Faratoon ayaa maanta hadlay.
Fartoon, ha.
Wuxuu yidhi cudurkan coronavirusku wuxuu naga hor istaagay ictiraafkii Somaliland.
Wali.
Ya.
Waa wali ya, haye.
Oo siduu kaaga hor istaagay? Wuxuu yidhi dee diyaaradii aanu raaci jirnay, adduunyada aanu la hadli jirnay ee aanu ictiraafka weydiisan jirnay, imika diyaaradda lama fuuli karo.
Adduunka isdhexgalka adduunka.
Ya. Dee ma maalin ictiraaf la raadiyaaba?
Dadkii naftooda la liitaa.
Faratoon nafti baa la litahay. Maalin ictiraaf la raadiyo ama laga hadlo maaha dee.
Ma jirto. Maaha, maaha.
Ha. Maalin coronavirus. Haddana coronaviruski ayaaba ka dheereeyo, isagaa ictiraaf helaba Somaliland.
Ya.
Coronavirus qof aan Imika qof aan aqoon miyuu jiraa coronavirus?
10 beri buu ku helay. May.
Ilaa reer miyigeenna, ilaa adduunka o dhan haddaad martid, Meel walba laga yaqaana.
Ah, waa yaqaan. Ilaa White House, ilaa reer miyiga.
Soo hadda maad garan. Markaasa inta la ictiraafay weliba ayaa weliba laga baqaya.
Waa nin khatar wey. Ya, waa naga joog baa la guraya.
Waa inta la ictiraafay ayaa laga baqaya baan ku yidhi. Marka Faratoon wuxuu ku leeyahay ictiraafkii ayuu naga raajiyey. Okay, intaasna waa intaa. Haddaba maxaa la gudboon Soomaaliya iyo dadka Soomaalida ee aan afkeena kula hadlayno marka coronaviruska la eego? Meelaha ugu daran oo aan doonayno inaanu wacyigelinta lu gudbino, anu waxaan ka bilaabi lahaa Hargeysa.
Hargeysa.
Waayo sababtaan u doortay waxa weeye isdhexyaac baa jira fara badan. Marka ugu horeysa Hargeysa ama Somaliland xanuunkan may fahmin.
Ilaa hadda. La fahansiiyaa ka horeysa.
Ilan xanuunka markaad fahamtid ayaad ka hortagiisa iyo dawadiisa wixii raadin karaysa.
Ayaad dawadiisii
May fahminoo diyaaradaha iska imanaya meeshii.
Haye, number one.
Caalamkana de waad og tahay iminka diyaaradaheennii waxay leeyihiin parking Somalia airportka.
Laba qof suma iman Iyo
Diyaaradihii meel la kala dhigaa leeyahay. Marka cidda qura ay diyaarado u shaqaynayso waa Hargeysa.
Bargareya.
Marka haddii adeer ma dadkaagii baad u keenaysaa xanuunkii?
May.
Su-aashaasina soo diiwey. Number two, meelo lagu korantiimeeyo dadkii. Maanta waxaan maqlayay jaamacadda Abaarsa
Abaarso.
ayaa siisay meel clinic oo malaa ay jaamacaddu lahayd in si ku meel gaara dadka loo geeyo. Laakiin may jirin meel karantiimo ah oo dowladdu ay ugu tala gashay oo ay geynayso. Mujtamacanu reer Somaliland lama wacyigelin aad, wacyigelintaas aad ugumay dhaadhicin.
Lama siin.
Kaftan bay u haystaan. Burcan nin lagu tuhmay, hadda lagama helin oo lagu tuhmay, waa inagii sheegnay oo dadkii markii la yidhi nin baa laga helay Ingiriis ka yimi ama xanuunkaa qaba ama astaamihiisi leh, magaalada o dhan baa guriga kusoo dareertay inay daawadaan bay doonayaan.
Si u egyahay kule.
Siduu egi ninka da'diisu waa mise jir?
Waa reer
Ma London buu ka yimi mise Sweden buu ka yimi? Soo damad garan wixii baa dee maaragtay Ayaan la fahamsanayn.
Reer Burco waa bila. Haye.
Qaadkii ayaa isaguna imika waxaa lee sheegaya maanta in basaskii u kala gooshi jiray Hargeysa iyo Garowe ay kuraastii laabeen oo qaad ay qaadayaan oo ay u geynayaan Garowe iyo xaggaas.
Hargeysa laga qaadaya.
Hargeysa laga qaadaya. Marka Hargeysa ayaa imika ayaa sii gudbinaysa Jaadkii.
xanuunkii.
May jaadkii Etoobiya ka imanaya iyadaa magaalooyinkii oo dhan gaadhsiinaysa.
Waa lacagsatay.
Jaadkii ninku intuu ku qayili jiray maalintii ayaa imika wuxuu ku qayilayaa laba maalmood.
Inna lacag laan baa ka dhacday.
Waxay kaloo samaysay dhiirigelin dhalinyaradii la leeyahay maadaama aan lasoo bixi karayn, gurigaaga adar iskaga qayl.
Halkaaga fadhiiso.
Marka waalidkiibu odhanaya, "De magaalada lama tegi karee, Waxaan ku qayla isiya," si uu guriga u joogo.
Isoo qab.
Iyadoo dhiirigelin bay noqonaysaa. In wacyigelinta cudurkan cudur sahlan maaha.
Sahlan ma.
In a way cudur sahlan Adeer maaha.
Ma.
Marka cudurkan in la dhayarsado ama kaftan laga dhigo maaha, waa in serious laga dhigaa.
Serious laga qaataa.
Oo aad dee Ilaahay baa bixiya caafimaadka, laakiin aad laysu control.
Waa saas.
Intaasaynu Hargeysa kaga baxayno.
Waa saas.
Intayna ka bixin coronaviruska ayaa waxaanu eegi doonaa John maxaa James Swan oo u jooga Qaramada Midoobay.
Qaramada Midoobay.
Ergeyga Qaramada Midoobay Soomaaliya ayaa maanta wuxuu soo saaray xafiiskiisa warbixin.
Warbixin, haye.
Warbixintaasaa iga yaabisay. Waxay ku wajahan tahay kooxda Al-Shabaab la yidhahdo.
Al-Shabaab, haye.
Wuxuu yidhi Al-Shabaabey, waxaanu ku jirnaa dagaal coronavirus aanu kula jirno.
Al-Shabaabi.
Dadka xanuunadaasi ay soo gaadhaan sidii aan ugu samayn lahayn meelo lagu karantiimeeyo iyo meelo cunto lagu geeyo ayaanu ku jirna, mashquul ku nahay. Please, intaan hawshaa ku jirno dagaalka naga daaya.
Waddanku way waaliya.
Ilaan Al-Shabaab tulsho waa dowlad gooniya.
Ya.
Sorry.
Viruskaasoo kale wey. Haye.
Marka intaan wuxuu ku leeyahay viruskan ku jirno. Marka James Swan kol hadduu qoladan baryayo, waxaa inuu yidhahdo inaad reer dagaalka naga daayaba.
Naga joojiye.
Ha, oo aan isu nimaadno. Laakiin inta coronaviruska aan la dagaalamayno Noo yar joojiya.
Naga joojiye.
Dee hadhowna bilaaba markaa.
Hadhow tirisu leedahay wey.
Ha.
Inoo yara kaadiye.
Ha. Dhalinyarada la yidhaahdo say wallaahida ee gobolkan aynu joogno ayaa ii soo diray fariin. Waxay ku wacyigelinayaan dadkooda.
Dadkoodii.
Ha. Afkiina waa dhibay.
Afkii luqadii, ha. Iyo Jegaja.
Luqadina waa dhibtay. Ha. Marka bal in yar baan akhriyaya qoraalkooda ay dadka ku wacyigelinayaan. Dadka Soomaalida reer Minnesota waxay yidhaaheen guryaha dhex stay gareeya.
Guryaha Dhex istay gare.
Ha, stay marka waa joogistii.
Waa joogis.
Ha. Albaabada close gareeya.
Labada cross gareeya.
Ha. Adeega online gareeya.
Adeega Online gareeya, online ku dalbada.
Ha, Oo online ku dalbada. Sankii afka cover gareeya.
Sankii afka Cover gareeya.
Yaan la isku sneeze garayn.
Yaa la isku isniig.
Yaan la isku hindhisin. Marka hindhisadii baa hogeysay. Qofna yaanu qof kale la meet garayn.
Ina qof kale la mid garay.
Ha. Yaa hand shaking joojiya.
Hand shaking.
Waa gacan qaadkii. Socdaalka avoid gareeya.
Socdaalka Avoid gareeya.
Ka fogaada. Gloves Wear gareeya.
Gloves.
Ya. Gacmaha Wash gareeya.
Gacmaha. Wash gareeya.
Allah idin help garaynaya.
Allah ina help.
Ha, salaadana pray gareeya. You have to pray. Ya. Fariintoodina intaa ayaan ku dhaafaya. Intaasna Yaasina waga intaa. Waayahay, qaybaha coronaviruska aynu ku dheeraanay oo ay duruuftu keenayso iyo wacyigelintu, waxaan usii raacinayaa waddanka Sweden la yidhaahdo. Soomaalida joogta, Soomaalida Sweden joogta aad buu u saameeyey.
Aad iyo aad.
Horta marka ugu horeysa, anigu ilaa iyo hadda ma ogi qof uu ku dhacay gobolkan aynu joogno ee Minnesota oo Soomaaliya. Shan qof baa dhintay gobolkeenna. 554 qof ayuu xanuunkaasi ku dhacay, shan qof baa dhintay oo gobolkan aynu joogno. Inkastoo de New York lagu dhammaaday, haddana iyadoo saa tahay, qof Soomaaliya nin baa ii sheegay nin Soomaaliya oo ku biskooday. Laakiin de taasina ma aha waraan hubo. Waa Waa qiila waqaala.
Soo boodi.
Waa sheekooyinka Soomaalida. Laakiin ilaa iyo hadda haddii Soomaali ku dhiman lahayd, aad baynu u maqli lahayn. Waxaan kusii darayaa qabriga iyo aaska sida sharci looga soo saaray. Ila waa tan yidhi yaan laysu imanay. Dad maalintii halkan aynu joogno ugu yaraantii lix qof baa la aasaa oo dhinta. Marka xanuunadii hore u dhiman jireen, dee ninba waxbuu u dhiman jiray. Iminka lixdii qof ee maanta dhintay lasoo aasay ayuunbaa dadki waxay leeyihiin lix Soomaaliya ayaa dhintay coronaviruska. Marka it's not coronavirus umay dhimane, dee 100 xanuun oo calool xanuunu ka mid yahay.
Baa jira.
Ha. Shalay islaam waayeela oo Soomaaliyeed baa dhimatay. Ilaa u naxariisto. Salaadii jinaasada waxaa laga dhigay, Yaasino, sagaal qof iyo imaamka wadaadka oo ninba sagaalkii uu meel istaagayo.
Keliya. Isu jiro.
Way kala durkayaan. Waxaa kaloo lasoo rogay majirafadihii ciiddii, laa ilaaha ila Allah oo xaq la odhan jiray, waa la joojiyey. Marka cagaf baa ciidda ku shubaysa.
Baqaad.
Waxaa kaloo la joojiyey buddhigistii, in la buddhigo oo qof ehelka qofkan dhintaya inuu intuu xabaasha ku daadego hoos iilka uu qofkii geliyo. Marka taasina ma jiri doonto. Wiish baa qaadaya, wiish.
Baa gelinaya.
Wiishkaasaa gelinaya.
War ilaa anagaa xarga. Haye.
Adiga iyo xabaasha isuma soo dhawaanaysaa. Sagaalkaa qof meel Meel xabaasha u jirta 20 mitir ayay ka ooyayaan.
Banaankaas istaagay. Arbaba. Haye.
Marka xabaalihii la odhan jiray qof baa la aasiyaa aynu isugu tagno oo saa laisugu de madaxa laisugu gelin jiray, no more.
Ha, ma jirto.
Waa shuruucda soo baxday. Marka iyana waa in la raaco shuruucda, lala socdo.
Lala socdo.
Qof kasta oo dhintay oo Soomaaliya halkan ku dhintay umuu dhimanin coronavirus, qof kasta maaha. Qof kasta oo qufaca ama hindhisa wuxuu qabaa coronavirus iyana maaha.
Maaha.
Waa in dadku ay eg waa in caqligu shaqeeyo. Waxaan hadalkaas loola jeeda waxa weeye waddanka Sweden Soomaalida saasay isku tahay, Yaasino. In badan baa xanuunkii gaadhay. Waxaana isgaadhsiiyey iyaga isgaadhsiiyey. Waxaa la sheegay tuulooyin yaryar oo Sweden ka tirsan oo dad Soomaaliya un la dejiyey oo qaxootiya. Marka dadkii sidii Soomaaliya ayay weli milixdii cusbadii kala qaadanayaan.
Basu imanaya. Isoo dhiib.
Ha, isoo dhiib. Caleenta baa naga dhamaatay, caleenta nasi, milixdii nasi.
Isoo dhiib.
Saa dumaad gal. Maxaad war ka haysaan meel hebla ayay leeyihiin.
Ii waran. Haye, cudurka maxaad war ka haysaa?
Looma baahna booqashadan.
Ha, faraha badan. Milcaha.
Guryaha qaarkood baa waxay ku odhanayaan aad baan u fiican nahay oo buuqan muxuu ahaa? Gabadhay dhashay heble hebel iyo wiiluu dhalay hebel hebel ayaa maanta na soo booqdo magaalo heble ka yimi.
La isugu yimi.
Ha, waxaasoo dhan waxaa la doonaya in laga baxo, in cidna aanad albaabka ka furin, Waayo, haddii hal qof uu qoyska ku dhaco, inta kalena wada gaaraya.
Wada gaaraya,
Ha. Dadka qaarkoodna ceeb bay u haystaanba oo intay iska qufufacaan ayay ku talax tegayaan oo aanay dhakhtarkii waxba gaarsiinin.
Waa saas.
Reer Sweden ee Soomaalida ah, walaalaheen, fariin gaara baan u dareynaa oo ah dadka ugu liita qurbuhu maanta waa idinka. War fadhiga ha laga kaco oo sida dadka kale ay u dhaqmayaan ha loo dhaqmo. Anuma odhan dee reer Sweden malaha waxaa ku badan dadka ka yimid baadiyaha iyo tuulooyinka, ma odhanayo, laakiin dadka wacyigelinta aan qaadan ama madaxa adag leh ayaa Sweden ugu badanta.
Bay ka mid yihiin. Soomaalida asliga ahayd wey.
Ha. Arrinkaa ha laga digtoonaado.
Waa saas.
Intaanan kaga gudbino coronaviruska iyo arrimahaas, Puntland baynu tegi doonaa. Nin baa isqarxiyey, waad maqashay. Ninkaas wuxuu dilay, Ilaahay janno iyo raxmaha siiye, governorkii magaalada oo ilaa 2018kii ahaa, nin lagu magacaabi jiray Cabdisalaan Xasan Xirsi.
Xes. Haye.
Ilaahay janno iyo raxmaha siiye.
Aamiin.
Ninka iyo nin kale oo taliya qeybeed hore u ahaan jiray booliiska waxaasa ayaa ninkaasi isku qarxiyey. Nin talo muxuu isku qarxiyey ninka?
Waa raadinayay.
Ninkuse muxuu yahay? Waayahay, barxadda Garow oo caan ah, saldhig booliis oo u dhow, makhaayado meel la fadhiisto u dhow ayuu ninkaasi ka soo kacay, wuu ag istaagay markay baabuurka galeen, dabeetana sala Allahu baarak.
Waa qaad.
Ninkii dadki waxay kaga dhigantay ninku muxuu ahaa, jareer bay ku leeyihin. Waxyaalahan dadka Soomaalida kula yaab waxa weeye ereyada ay isticmaalaan ee cunsuriyadda ah ayay ka mid tahay. Ninkan isqarxiya waa nin Soomaaliya. Reer Shabeelle ha u dhasho, annaga timihiis hadday jilicsan yihiin iyo hadday jireer yihiin, Waxbay waa nin Soomaaliya.
Ha, waa Soomaali. Saas.
Midda kale, khasab maaha nin kasta oo timihiisu ay adag yihiin inuu reer Shabeelle yahay maaha dee. Kuwa aan reer Shabeelle ahayn oo badan ayaa ka tima adag dadkan leeyahay jareer, ila wax tima adag jareer macnaheedu marka la macneeyo.
Baa jira.
Marka dadkan ama Soomaali Bantu ugu yeedh ama reer Shabeellaba ugu yeedh, laakiin magac fiican oo qurux badan baana ila quman in la isticmaalo.
Ama wax Waa saas.
Ninkaas halkaas u dhashay bay dhahayn. Ha u dhasho nin alla hadduu halkaa u dhashay ninkaasi, macnaheedu ma aha reer Soomaali Bantu oo dhan hala laayo ama hala xidho ama iyaga dembiga qabo maaha.
Maaha.
Nin ka mida iyaga ayaa waxaan sameeyey. Looguma ciil qabi karo dadka kale.
Waa saas.
Kaasna waa kaa. Ninkii baan eegayna haddaba. Miyaad wax wararkaysaa ninkaas?
May.
Waaye, ninkaas baaritaan markii aan galay oon aada u raadiyey arrinta, kooxda Al-Shabaab buu ka tirsanaa ninkani.
Oo ware koox adag buu ka tirsanaayo. Haye.
Buurtii ayuu fuushanaa Galgala. Dad baa jira is soo dhibo ama la qabto oo Al-Shabaaba oo buurtaa laga soo qabto, ciidanku maamul goboleedka Puntland ay la wareegaan. Generaal Muxuyidiin Axmed Muuse oo ah taliyaha qaybta booliska ninka ah ayaa ninkan horta soo damiintay.
Haye, waa isku reer miya?
Berigii maya. Ninkan waaba reer Shabeelle sana ku yidhi. Xagee isku reerkayn?
War waa soco.
Mise Muxuyidiin baa tima adag dee, maxaa jira? Shaqa iskuma leh. Waa nin reer Garowe, waa Muxuyidiin.
Haye.
Marka waxa weeye, ninkaa uu soo damiintay isaga ayuu u noqday ilaaladiisu ka mid noqday.
Oo ilaalada khaaska ahayd.
Markii dambena haddana shaqadii samha wuu ka saaray. Ninkaasi nin uu ka warhayo oo uu yaqaano oo Muxuudiin lacaga ugu shubo telefonkiisa ayuu ahaa.
Ha buu ahaa.
Ninkaa Muxuudiin aqoon nin uga aqoon badan Ma jirin.
Ma jirin.
Muxuu Muxuudiin isugu qarxin waaye oo isugu qarxiyey Cabdisalaam? Ila Muxuudiin waa ninka u shaqaynayay, shaqadii ka saaray. Hadduu doono dee lacago qaarkood aan siinin, ninka uu cadhaysnaan karaya waa ninkaa. Laakiin ninkan Cabdisalaam ismaba yaqaanaanba.
Isma ogaba ha. Ha, war iskama hayaan.
Horta waxaan u lahaa maamul goboleedka Puntland Muxuudiin ha lagala xidhiidho generaalka.
Marka ugu horeysa isaga wey.
Ninkan iyo wuxuu rabay iyo wuxuu ahaan jiray backgroundkiisii Ha la sheego.
Isagaa yaqaan.
Ninkan nimka isdilay dhowr ribood buu soo gudbiyey oo ah dad Al-Shabaab ka tirsan oo Garowe jooga oo lasoo damintay oo dadkooda ka mid ah. Muxuudiin iyo kooxdiisu dheg jala qumaysiin. Ilan qofka Al-Shabaab ka tirsanaan jiray haddii uu bixiyo warbixin ama information, waa inaad informationkii raacdaa. War nimanka meel baan wax ku wada cuni jirnay, isku training baanu qaadanay, buurtaan ku wada jirnay, iminkana magaalada iska joogaan.
Ha, waa saas wey.
Dheg jala qumusin. Taas taa ma tahay. Ninkani qaraxan uu ninkan isku qarxiyay ka sokow, shirkii Garowe ballaadhnaa ayuu damca inuu tago. Waa la celiyey.
War balba aan kale.
He attempted. Shirkii ballaadhnaa ee Daniya joogeen ayuu isku dayay inuu qarxiyo. Ninkaa waa la celiyey.
Haye, erida laga celiyey.
Ha. Maalintaa wuu la waayay chance uu kusoo galo meesha. Marka wuxuu ahaa Nin muddaba sugayeba Ma aha nin doraada iskaga dhalatay suun isku xidho dabeetana isqarxi maahayn.
Chance.
Nin wuxuu ahaa muddo kusoo jiray oo lacagahan maaragtay dee lagu sameeyo mishinada mar hore qaatay oo laga sugayey natiijadii kooxda Al-Shabaab ka sugaysa. Marka aan waxaan ba leeyahay ninkani he was too late inuu hadda isqarxiyo.
Waa dhibaato.
Waa Wuu daahayba.
Waa hore.
Wuxuu diyaar ahaa xilligii shirka, laakiin taas maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa mukhaabaraadka iyo sirdoonka Puntland inuu aada u hooseeyo.
Ma jirin.
Waayo ninka adiga ka ilaalada ka tirsanaa markaad magaalada kusii daysid oo uu ribadiyo kusoo gudbiyo oo aad dhegeysan weydid oo uu isku dayo meel inuu qarxiyo oo ay u suurtogeli weydo, intaasoo chance ah markaad siisid waa very weak maarata securitygaaga waxa marka ninka ugu dhow oo ka warbixin karaya ninka iyo wuxuu ahaa waa jananka.
Adaa ka Janankaasoo la weydiiyey.
Ha. Generaal Muxiidiin iyo Cabdisalaam Xasan Xirsi oo lagu sheegay nin aada u degan Cabdisalaam oo aada u wanaagsan oo miskiin ah, wax ka dhexeeya oo siyaasadeed Ma sheegi karaan, iyagaa garanaya.
Ma jirin. Iyagaa yaqaan.
Iyagaa yaqaana. Waayo siyaasadda Soomaaliya lama malayn karayo. Waayahay, Cabdisalaam Xasan Xirsi siyaasad ahaan, Yaasino, wuxuu ahaa raggii raacsanaa Axmed Cawad.
Axmed Cawad.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ah. Markii shirka la isugu imanayay waa kii dee qolada Puntland ku yar shitay, waa kii lagu qayliyo Axmed Cawad, aada loogu qayliyey. Ninkan dhintay Axmed Cawad gruubkiisu ka tirsanaa.
Iyuu ka tirsanaa?
Ha.
Anigu nin bilaaw.
Wuxuu ahaa dadka diidan aaran jankan iyo waxaanay wadaan iyo in dowladda federaalka laga hor yimaado iyo in maaragtay midnimada Soomaaliya iyo in la isqaqabsado iyo in Puntland ay had iyo jeer afka taagto tiraano kama tirsina xagga, haddana marna tirahdo wax noo soo shuba, waxaasoo dhan buu kasoo horjeeday. Xagga siyaasadda weeye.
Waa saas.
Anuu malihi saasaa loo dilay, laakiin waa xagga siyaasadda. Intaan kaga baxnaa Puntland qaybtaa siyaasadda, arrin kale oo dhinaca bini'aadnimada ayaa jira. Doonyo ku dhow 100 doonyood oo wadanka Iiraan laga soo kaxeeyey oo wakiilo reer Puntland oo ganacsatay ay soo kaxeeyeen ayaa la keenay xeebaha Indian Ocean.
Indian Ocean, ha.
Waa fahamsama? 100 doonyood ayay ku dhow yihiin.
Waa saas.
Waxaa laga soo eriyey doonyahaas markii ay ku soo xoomeen xeebaha Caluula.
Calowle.
Meesha la yidhaha Bayla, Xaafuun meel la yidhahdo, Dhasan meel la yidhahdo, Hurdiye meel la yidhahdo, Baargaal meel la yidhahdo, Xaabo meel la yidhahdo, Qandalaal. Waxaan ku tiri meed midna maqashaad weligaa? Ha unbad leeyahay simad garasa magaalooyinkan kugu celiya.
Waa Garowe miya?
Caluula.
Hay, Calowle.
Bayla.
Bayla.
Xaafuun.
Xaafuun.
Xaabo.
Xaabo.
Hurdiya.
Hurdiya.
Baargaal.
Baargaal.
Iyo Qandala.
Oo Baydhabo.
Baydhaba.
Ruuxu magacyada xagee ka yimaada? Haye.
Waa Puntland, waa Indian Oceanka.
Daalila Puntland kuma taala laakiin.
Waa xeebaha oo dhan. Qandala iyo Laasqoray waa meelaha tuunada kalluunka la ugu wanaagsan ba ahayd Ee Ruushku ka dhisay laba warshadood.
laga sameeyo.
Kasoo gudub sheekada, imika ma hayno. 100 doonyood baa la keenay oo kuwa xaalufiya kalluunka ah badda hoosteeda kuwa soo xaadha ayay ka mid yihiin.
Saa u dirsada. Shabaqa ritay.
Waayahay saaxiibkayow, rag baa wata reer Puntland oo keena meesha. Iiraan waa wadamada ugu liita xagga coronaviruska ee uu dhameeyey. Raggii baa inta loo tegay la yidhi doonyo keena aad ku ugaarsataan ama ka kulamaysataan. Dooni kasta waxaa la saaray laba qof oo ilaalo ah, midkiiba $100 baa la siinaya ama $200 bishi.
Barba aan kale.
Ciyaalkii Qandala ayaa 100kii doonyadu wada fuulay. That means 200 oo qof oo dhalinyaro ah ayaa halkaa lagu shaqaaleysiiyey. Waxaa loo shaqaaleysiiyey annaguna waa idin ilaalinaynaa, kalluunkana gurta.
Waxay gurta.
Meeshan cidma leh.
Boqolkaygana noo dhiiba.
Lacagteeda noo dhiiba. Maamulka Puntland ma hubo siduu u ogyahay arrintaas, ama shatiyo ha siiyo isagu oo dadkan soo kaxaynaya wakiil ha ka noqdaan ama tuugo ha noqdaan kuwa soo kaxaynaya yaanay shatiyaba siinin, laakiin rag baa wakiil ah oo Qandalo jooga, odayaala oo lacagtooda fadhiga ku cuna.
Waa saas. Waa saas.
Waxaa loo baahan yahay dadka reer bariga ah ee magaalooyinka aan sheegay ay ka mid yihiin, intii diiday way diidee, reer Qandalaan inay arrintaa ka hor yimaadaan. Dee iminka kalluunkii la xaaqaya waxbaa ka xunba coronaviruska ay sidaanba.
Ciyaalka yar usoo dhiibaya.
Ciyaalka lasoo dhibeen.
Indaa lillahi.
Arrimahaas ayaa iyaguna waxay ka jiraan dhinaca Puntland. Barnaamijkeeni maanta intaasaan kusoo koobaya oo laba qaybood aynu ka dhignay toddobaadkii oo maalin kasta oo Salaasa ah baxaya iyo maalin kasta intaynaan xidhinse iyo maalin kasta oo Jimcaha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Dhobley arrin ka jirta.
Oo xaqiiqa ah. Arrintaasna waxa weeyaan madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland waa kii joogay indhowe Dhobley, Axmed Madoobe, isagoo tuuto gashan. Waa tii dhulkaa aanu Beled Xaawo iyo Doolow iyo ciidamo dowladda federaalka indhowdiina ay gaafureegayeen. Waa tii dhowr jeer la isku dhacay Mandheera. Arrimaha colaadda halkaa ka dhisan oo dhan. Axmed Madoobe wuxuu joogay Dhobley, wuxuu urursanayay ciidan. Marka dhibaatada ka dhacday waxa weeye, Dhobley ayaa dadkii la abuse gareeyey. Ciidamo nin Axmed Madoobe lagu sheegay inay walaala yihiin ama ay ilmaadeer yihiin ayaa wuxuu ku dilay gabadh shabada oo dhalinyaro ah, ayuu madaxa ka togtay. Dadka waxaa laga doonayay dhalinyarada in la raafo oo ciidanka Axmed Madoobe lagu daro. Dhalinyaradu dee maaha noocaan dhalinyarada oran jirnaba, waa ciyaal. Marka reer walba inta loo galaa waxaa laba wiilkaana saddex wiil. Gabadh malaa arrintaa ka qaylisay. Ninkan kuu sheegay Axmed Madoobe ay isku yihiin ama waa walaalo ama waa ilmaadeer, madaxuu kaga dhuftay. Ilaahay janniyo raxmaha siiyo.
Aamiin.
Arrinkaa gabadhaa la dilay ee shabadda ah ee Dhobley lagu dilay, waa inuu Axmed Madoobe ogaadaa inay la mid tahay gabadhii Qabri Dahare lagu dilay ee siliga lagu xidhay. Waxay keentay in xukuumaddii Axmed Cabdi Iley ay dhinaca kale isu rogto inkaartii gabadha ah.
Inkaartii ku dhacday.
Gabadha inkaartii imka gabadha Dhobley ayaa kusoo foolle Axmed Madoobe.
Madoobe.
Gabadh shabada oo aan waxba galabsan oo aan ciidan ahayn oo madaxa lagu dhuftay. Waxaan ku tusi doonaa ciyaalka yaryar ee la doonayay in askarta khasab lagaga dhigo Dhobley ee Axmed Madoobe ciidankiisa ay wataan oo la jir dilay, qaar ka mid a sawiradoodii ila daawo.
Allah, dhibaato, waa ciyaal yaryar weeye. Cali daad buu yiri kuwan.
Waaba ilmi, maaha dhalinyaro. Barnaamijkeena Yaasiin intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Way Cali, aad iyo aad ayaad mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waan igu Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.